Meheradan cusub oo lagu iibinayo adeegyada guryaha sida noocyada kala duwan ee hurdooyinka iyo fadhiyada oo loogu magac daray Cadde Furniture ayaa laga daafuray degmada Badhan. Daafurka meheradda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Badhan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Cabdi Faarax Warsame Cabdidheere. Ganacsade Siciid Cadami oo xaruntan ka yagleelay gudaha degmada ayaa daafurka meheradda ugu horreyntii hadalla ka jeediyey. Xaruntan ganacsina ku tilmaamay mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay waqti xaadirkan.
Carwadu waxaa bisha tan horaanteedii nayl ka bilaabay ama nayl ka furay magaalada Baran, inagoo kule qeybo kale gobolka Sanaag qaybihiisa kale. Carwadu waxay soo kordhisay alaabtii guryaha, sidaa idiin muuqanaysa aad ka arkaysaan sawirada. Carwadu waxay qiimaysay dhibta ka haysata bulshada Baran adeega guryaha. Waxaa laga doontaa alaabta guryaha Burco, Hargeysa, Boosaaso. Baran marka waxay u baahneyd in loo fududeeyo dadka ku dhiban safarka u sii socda oo doonanaya alaabta ama adeegay doonayeen guryaha, islamarkaana qaybtood ay alaabtu mararka qaarkood ka jajabto, qiimo qaaliya mararka qaarkood lagu soo qaado. Carwada intaasoo dhan bay soo kordhisay, oo idin fududaysay, qiimo jaban oo idin raaligeliya ayaa alaabta laydinka siinayaa. Adeega aad rabtaan waad ka helaysaan goor kasta haddii laha yidhaahdo. Mar kale soo dhawaada.
Caawa saa ujeedaan waxaan xariga ka jaray carwadaas oo kusoo kordhay magaalada Badhan. Runtii waa mahad celinaynaa Siciid, mulkiilaha carwada. Wuxuu soo kordhiyey adeeg magaalada ka dhinnaa oo runtii meelo dhaadheer loo doonan jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu maaragtay carwada tan iyo adeeg loo baahnaa uu soo kordhiyey.
Carwadan Cadde run ahaantii waa wax ka dhinnaa magaalada, waana faa'iido fiican oo ku soo korodhay. Waxa weeye Siciid oo furay, insha Allah caawa waxay u baahan tahay dee waa xadhig jarkeedii, waana ku faraxsannahay, waana khayr soo kordhay. Wuxuu ku soo beegay xilligii iidda oo aad loogu baahan yahay, marka oo guryaha badanaa la bedeli jiray. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Annagu waa soo dhaweynaynaa horumarka iyo carwooyinka laga furay magaalada, waana wax weynoo bay bedelaysaa kolleyba haddii waa wax loo baahnaa. Marka khayr Allah ka dhigaan leenahay. Bisha Ramadaan iyo iyadaba waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Yaxye Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.